Waxaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Saraar ee magaalada Caynaba munaasabad ballaadhan oo lagu darsaayey waxqabadka ballaadhan ee hay-adda CARE ay ka fuliso guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, xogayaha fulinta ee gobolka, maayarka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose Caynaba, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha, waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee hay-adda CARE. Ugu horreyn, Master Rahiil oo ahaa sarkaal sare oo ka socda hay-adda CARE iyo Xasan Jaamac oo iyagu ka tirsan hay-addaasi ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxqabadyada ballaadhan ay ka fuliyaan deegaamada gobolka Saraar.
CARE Netherland iyo CARE Somaliland oo shaqana halkan ka qabta howlo badan oo ay ka mid yihiin waxbarashada, biyaha, howlo kale oo ka mid ah muxuu ahaa horumarka bulshada, xagga nabadda iyo mashaariic fara badan oo muddo dheer ka socday halkan ilaa kun iyo
So on behalf of your favorite team like Hassan and Faduma or Zainab and Abdurrahman, everyone, I want to also thank you for giving them support so that they can do what is good for your area.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadan ka hadashay oo ka mid ahaa maayarka magaalada Caynaba, xogayaha fulinta ee gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo xubno kale oo door iyo isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo biyaha ayaa munaasabadaasi kaga markhaati kacay waxqabadka ballaadhan ee hay-adda CARE ka fuliso deegaamada gobolka Saraar, kuwaas ay ka mid yihiin mashaariic horumarineed oo ka samayso dhanka waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo xalinta khilaafaadka.
CARE markaanu ka hadalno iyo waxqabadkeeda, CARE waa hay-adda koowaad ee gobolkan Saraar wax ka qabata qaybaheeda faraha badan. CARE waxay wax ka qabataa xagga khilaafaadka, xagee ka qabataa.
CARE weeyaan, aad baan ugu mahad celinaynaa horta annagu haddaan nahay waxbarasho ahaan hay-adda CARE. Sida runtii waa hay-adda keliya ee marka la yidhaahdo waxqabad wax nala qabata, nagala shaqaysa xagga waxbarashada.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya amase ugu mahad celinayaa. Gobolka waa hay-adda keliya markaas si dhaba uga warramo wax uga qabataa qaybta biyaha.
Waxaan markaa idinka codsanaynaa, waynu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay insha Allah waxqabadkeena noo kordhiya, qorshaha sanadka noo kordhiya.
Leenahay maanta inteeduba haddaanu ka hadallo laguma soo koobi karo hamiyadda luu qabno CARE. Waxaanuna aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa oo aada ugu faraxsannahay imaatinkiina mas-uuliyiinta sare.
CARE qaybaheeda kala gedisan ee halkan aada looga ammaanay iyo siday wax u qabteen, aad iyo aad baa waxqabashadeeda aan uga mahad celinaynaa kulley Somaliland ahaan iyo gobol ahaanba, siiba gobolka Saraar.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta hay-adda CARE iyo madaxa gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraar waxay soo kormeereen mashaariic dhanka iskuullada ah oo ay hay-addaasi ka hirgelisay dugsiyada kala duwan ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.